Dadka reer SSC, ilaashada wixiina, laa isim walaa siyaasi midna ha ugaga hamranina. Qofkii qallooc wada ee rabaa inuu idin dibindaabiyeeyo, meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Khaasiyan dadka dhallinyarada ah, waa mustaqbalkiinnii. Dadka waaweyn, aniga iyo intay la midka ahay, waktigooda waa soo dhammaadeen. It is your time, waa waktigiinni, waa fursaddiinni. Fursaddiinna nin luminaya hagu hamranina. Waa garaad iyo waa shiikh iyo waa siyaasi, midna hagu hamranina. Xitaa hadduu aabbaha yahay hagu hamranina, because waa futurekaagii oo uu doonayo inuu dibindaabiyeeyo.
Waxaana Khaatumo wax yeelaya kuwa isimada la kala safan ee isimadayada isku dayaya inay kala xigaan. Annaga isimaduna ma kala xigaan, waa isimadayadii. Hadday khaldamaanna khaladkooda wayaga issaxanaya. Marka waxaan le kuwa qurba joogta baraha bulshada waxaa soo dhigayo, war walow sarqadeeda tusi Khaatumo. Khaatumo haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Anigu soo haddeer ma joogo, maamul goboleeda badan oo inaga horreeyey baanu dhahnaa hadda sida maamulku yahay. Waad og tahay iminka intii nimankaa SNMtu naga baxeen, wax alla wixii kiis magaalada ka dhacay gacanta lagu hayaa, waxba kama dhicin. Magaalada wataa booliska shaqaynaya, habeenkii amnigeedii laga shaqaynayo, ciidamadii wareegayaan. Wax khalada oo aan iminka sheego, Khaatumo ku sheego xagga amniga ah, cidna muu calaamadin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka hadalka garaadka daba joogow, lama dhex galo oo lama dabagalo hadalka isimadiinna. Wax kastoo ay is yidhaahdaan isimadiinna lama dhex galo, wax kastoo ay yidhahdaan, ilaa aad ogaataan cidda ay ku socdaan. Anigu waxaan ba isiri niman Ceerigaabo xaggan Khaatumo buu u jeedaa. Anigu way isu qaatay, cid kale waa u qaatay. De markaa hadalka garaadku cidna muu calaamadin. Midda kale waxaan sheegayaa dadka qurbaa jooga, anigu waxaan u arkaa kuwa garaadada la kala safan kuwa khamriga cabbaan u arkaa. Warwaalo markaad khamriga cabtaan, ilaah baa ku leeyahay sarqadiisa tusin Khaatumo iyo isimadeeda iyo bahalkeeda tusin, shisheeyaha haydu tusto oo haddaba gelina waxa garaadada yidhahdaan isimadayadu. Ta kale horta garaadku wuu hadlay. Garaadku horta mid aanu ku raacsanahay baa jiro, ku taageersanahay. Ta aanu ku taageersanay garaadka waxa weeye, wax alla wixii Khaatumo masayrka ay leedahay ka hor yimaada waa iska celinayna. Taa garaadka waa ku taageersanay horta. Ta kale garaadku sheegay waxa weeye, cidna isagu muu calaamadin, ninna muu calaamadin, ninna muu sheegin. Hadalka bulshadii oo dhan buu dhex dhigay. Marka waxay noqotay ushii cirka loo taagay nin walbaba filo. Aniga qudhaydu Garow waan ka yimi, niman baa ila socday. Yagoori markaanu maraynay baynu hadal garaadka dhegaysanay. War waa idinkan sii socday, garaadku ma idinku idinka sheekay baa dib baanu isaga soo noqonay. Ma idinku garaadku idinka sheekay hadal bay ula tegayaan misle ciidamada, dib baanu isaga soo noqonay. Cidna muu calaamadin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka hadalka garaadka daba joogow, lama dhex galo oo lama dabagalo hadalka isimadiinna. Wax kastoo ay is yidhaahdaan isimadiinna lama dhex galo, wax kastoo ay yidhahdaan, ilaa aad ogaataan cidda ay ku socdaan. Anigu waxaan ba isiri niman Ceerigaabo xaggan Khaatumo buu u jeedaa. Anigu way isu qaatay, cid kale waa u qaatay. De markaa hadalka garaadku cidna muu calaamadin. Midda kale waxaan sheegayaa dadka qurbaa jooga, anigu waxaan u arkaa kuwa garaadada la kala safan kuwa khamriga cabbaan u arkaa. Warwaalo markaad khamriga cabtaan, ilaah baa ku leeyahay sarqadiisa tusin Khaatumo iyo isimadeeda iyo bahalkeeda tusin, shisheeyaha haydu tusto oo haddaba gelina waxa garaadada yidhahdaan isimadayadu baan leeyahay. Taasaan leeyahay. Iminkana ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war hadalka garaadku turxaan ha u yeelina, turxaan anagu kuma aragna, cidna muu calaamadin. Hatanna waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalow, abti, annagaa kula safan, annagaa doonayna wixii Khaatumo baabiinayo oo dhan inaanu qabsanno. Noocadda cidda Khaatumo baabiinayso noo sheeg.
Qurbajoogtu halgankii waxay ahaayeen lafdhabar dhaqaale ahaan iyo taageer ahaan. Maxaa ku malaynaysaa?
Qurba joogtu way salaaman yihiin, waa walaaladayo iyagaa, laakiinse anigu qurba joogtooda ma sheegaya. Waxaan sheegaya laba nin oo xalayta aan ka daawanayay baraha bulshada oo isruxayay oo aan isniinta kolley aan isruxayo, nin waliba nin weyn yahay, nin dhalinyara ah, nin weyn yahay oo odaya oo wuxuu ku hadlayay iska dhigaya sidii garaadada u kale. War garaadada nima kala xigaan, oo garaadadayadii wey, isimadayadii wey.
Madax dhaqameedkeedi wey. Markaa kuwaasa anigu sheegaya, qurbajoogta o dhan ma sheegayo. Waxaana Khaatumo wax yeelaya kuwa isimada la kala safan ee isimadayada isku dayaya inay kala xigaan. Annaga isimaduna ma kala xigaan, waa isimadayadii. Hadday khaldamaanna khaladkooda wayaga issaxanaya. Marka waxaan le kuwa qurbajoogta baraha bulshada waxaa soo dhigayo, war walow sharqadeeda tusi Khaatumo. Khaatumo haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Anigu soo haddeer ma joogo, maamul goboleeda badan oo inaga horreeyey baanu dhahnaa hadda sida maamulku yahay. Waad og tahay iminka intii nimankaa SNMtu naga baxeen, wax alla wixii kiis magaalada ka dhacay gacanta lagu hayaa, waxba kama dhicin. Magaalada wataa booliska shaqaynaya, habeenkii amnigeedii laga shaqaynayo, ciidamadii wareegayaan. Wax khalada oo aan iminka sheego, Khaatumo ku sheego xagga amniga ah, dhaqaalaha anigu war ma hayo, laakiin xagga amniga ah ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wataa dadka isdhex marayo, wataa la ganacsanayo, way ka tacmiir badan tahay iminka meelo badan oo aan arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagu jira. Waxaan fariin u diraya oo walaalada u diraya, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waa inaanay waxna kala qaybinaya ku dhaqmin. Waa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha Khaatumo qabiilka ah. Maanta SSC waa SSC, Khaatumo waa Khaatumo, isimadana waa isimadayadii. Marka waxaan leeyahay, wixii qabyaalad ku hadlaya, ogaada inaad Khaatumo curyaaminaysaan, Khaatumo ku haysaan oo aydan Khaatumo iyo shacabkeeda dhex gelin. Ninku waa inuu shisheeyaha dhex galaa, markuu dhex gala waa inuu isku soo noqon gurigiisa. Riyahani baa jirta istaqdo oo caanaha iska jaqdo oo loo geliyo kiish. Ninka maanta Khaatumo gudaheeda ku soo noqonaya ee labadii side Khaatumo kala jeclaysanaya, midna u hilinaya, midna ka hilinayo, ridaa isjaqaysa kama duwanida.
Magacaygu Cawil Cali, laakiin ruwaadda oday Khaatumaan ku dhigaa. Waxaan joogaa maanta Laascaanood. Fursaddan aan kula kulmay abwaanka wax laga duubayo bay anna ila noqotay wixii aan ku dari karo inaan ku daro. Saddex qodob hadalkii garaadku jeediyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kelmad baan ka odhanaya. Garaadada guud ahaan dhammaantoodana kelmad baan ka odhanaya. Shacabkana reer Khaatumana kelmad baan odhanaya. Guud ahaanna sidaan u arko Laascaanood maan dhaafin, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Afartaa qodob baan rabaa mid walba inaan wax ka idhaahdo. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku hadlay, hadal wuxuu ahaa runtii dee loo arko dadku inay feejignaadaan oo ummaddooda waxooda ilaashato, oo qofku doono ha maaragtay ha ahaadee, qof walbaba inaad feejignaato oo aad ilaashato waxaanaad haysato. Hadal caynkaa ku waajahan buu ahaa, laakiin aniga wuxuu igula qurux badnaa hadalkaasi qof kale oo maxaan ku dhahdaa aan isin ahayn hadalkiisibay baan odhan lahaa, baan ku tilmaami lahaa. Taas intaa aan kaga baxo. Garaadadana waxaan odhan lahaa, waxaa qurux badnaan lahayd miidiyahan inay iska daayaan, miidiyahan iyo kamaradan ay fadhiyaan inay joojiyaan, bilkuliyaba inay joojiyaan. Hawshan dad bay u xilsaarteen, maamul baa jira, maamulka inay uga dambeeyaan wixii iyagu ay tala siinayaan inay maamulkaa siiyaan, laakiin miidiyahan ay taagan yihiin inay daayaan oo faraha ka qaadaan. Taa horta waan kula talin lahaa. Ummaddan reer SSCna waxaan odhan lahaa, wixii la soo maray waad ogtihiin. Laba nin baana mas-uul ka ahaa wixiina soo maray. Labadaa nin waa kee? Nin waa siyaasi, ninna waa isim. Labadaasaa godkeenu ku dhacnay inagu rido oo mas-uul ka ahaa. Anugu muddo dheer oo dheer baan runtii nimanka isimadaha guud ahaanba colla ahaa, dad badan baa igu ogaa taas. Haddiise ahaatee lagaba soo gudbay, faalxamdu lilaah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, ilaashada wixiina, laa isim walaa siyaasi midna ha ugaga hamranina. Qofkii qallooc wada ee rabaa inuu idin dibindaabiyeeyo, meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Khaasiyan dadka dhallinyarada ah, waa mustaqbalkiinnii. Dadka waaweyn aniga iyo intay la midka ahay waktigooda waa soo dhammaadeen. It's your time, waa waktigiinni, waa fursaddiinni. Fursaddiinna nin luminaya hagu hamranina. Waa garaad iyo waa shiikh iyo waa siyaasi, midna hagu hamranina. Xitaa hadduu aabbaha yahay hagu hamranina, because waa futurekaagii oo uu doonayo inuu dibindaabiyeeyo. Shacabkana intaasaan odhan lahaa. Magaalada haddii aanan ugu yimi muddo hadda toddobaada baan joogaa.
Runtii meelo badan baan tegayo, Gooja Caddaan tegayo, warshadda biyahan tegayo, gobolka, maxaan ku dhahdaa, magaalada gobolka loo dhisayaan tegayo, waxaan tegay meesha madaxto, meelo badan baan marmaray, dhismayaasha waa eego. Rajaa muuqata runtii, rajaa soo ifasa oo muuqata. Dadku yididiilay haystaan, meel baa loo wada jeedaa. Rajo weyn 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 baa muuqata runtii. Ilaahayna waa weydiinaynaa inuu rajadaas xoojiyo. Inuu dalkan cadow badan baad leedihin, cadow Islaam oo muslimiinah iyo cadow gaalaad, cadow badan baad leedihin. Waxaase waxaasoo dhan lagaga gudbi karaa markaad midaysan tihiin. Haddaad midaysan tihiin, cid idin jabin kartaa ma jirto. Waa ogahay dhaqaale ma jiro, 9 bilood baa dagaal lagu jiray, duruuf adag baa lagu jiraa. Waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa adkaysan iyo in rajo xagga Allana laga fisho. Laa taqnadu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, innahu huwa algafuur raxiim. Rajada Ilaahayna ka quusanina, ka quusanina oo yaan laga quusan. Ciidamada jamaahiirta ah waxaan leeyahay, shaqaalan ba tihiidin, dad naftiinaad difaacaysaan, reerkiina iyo ehelkiinaad difaacaysaan. Haddii wax laydin helana waa khayr weeye, haddii wax aan ay suurtogeli weydana, ogaada inaydan shaqaale ahayn ee aad volunteer ku shaqaynaysaan. Taa ogaada oo idinka raracsanaato, oo sidaas baa Ilaahay maaragtay aanu idinku weydiinaynaa intii dhimatayna inuu Ilaahay jannada geeyo, intii dhaawaca tahayna Ilaahay u boogadhayo. Waan tegey guryaha dhaawacu yaallo, laba guriga ka midaan tegey. Waan ogahay duruuftay ku nool yihiin. Waxa weeye aynu isu samirno, aynu mustaqbalkeenna iyo danteenna wada jir ahaan u ilaashanno. Inta aan ku soo ururiyo,